Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay asxaabta adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Sooma, walaashiina Muna.
Maanta subax ayay inoo tahay. Vlogan wuxuu ka imaaday waa Jimco. Marka wax yaroo qur-aan yar ayaan iska akhrinayay, Suuratul Kahfi. Jimcada sida qorsheyga mar walba ay tahay waxaa waaye dharka ayaan iska dhaqaa. Maantana caruurta ayaa guriga joogto, fasax waayey. Marka insha Allah howl badan ayaan isla qabanaynaa, waqtina la qaata sidaan u maareeyo maalinteyda caruurta markii ay joogaan. Ayaan rajeynayaa inaad ka faa-iidaan videogan biidni Illaahi alkariim. Subaxi meeqa saac ayaa soo kacdaan? Anigoo kale waxaa soo kacaa 6da, 5ta ilaa 6da ayaan u dhexeeyaa. Idinka waqtiyaday soo kacdaan insha Allah hoos iigu soo qora. Saa ujeediin, qolkii waa kana, waa lagu ciyaaray. Alaabtii waxaa waaye mashriq ilaa maqrib ayaa la gaarsiiyey. Qolkan ayaa rabaa inaan si wadajir aan iskula hagaajino. Maantoo Jimca waa fasax, marka alaabtii oo dhan ayaa lasoo wada bixiyey, waa lagu wada ciyaaray. Qolka ayaa marka u hagaajinayaa si ay waqti ugu qaataan. Qolkan hadda waa kana, waa soo dhameynay, sidaan ayuu kusoo baxay. Ayagana waxaa waaye way ila caawinayeen inkastoo aanan duubin, laakiin si wada jir ayaan u hagaajinay. Qolkii waan soo dhameynay. Waxaan rabaa dharkii aan soo dhaqay intaan hagaajinayo inay qolkooda ay kusii ciyaaraan, ay waqti ay kusii qaataan, maadaama qolka hadda nadiif uu u yahay. Haddana dharkii ayaan diyaarinayaa. Waa dharkii soo qalalay. Marka maasha Allah maanta ayaaba iska sameynayaa. Inta badan waxaa waaye weekendigoo kale ayaa la sugi jiray ama marmarka qaarkiisa ilaa Isniinta, laakiin maanta maasha Allah waxaan dhahay bal hal mar iska toosi hadda ay qasaalada kasoo baxeen ayagoo kulul. Marka waa kana dharkin waan iska hagaajinay. Kadibna waxaa waaye caruurta ayaan waqti isla qaadanaynaa. Dharkiina intaan hagaajinayo waxaa waaye waxay sameeyeen geedkan ayaa la sameeyey. Marka waxaan jeclaystay inaan idin tuso guriga sidaad iskugu dhijin kartid kuulashaasi. Feero kaliya ayaad u baahantahay inaad soo qaadatid iyo marada maryaanan dhihine. Waxaana cad waxaa waayey ovenkoo kalea markaad wax gelinaysid oo rootiga la dubayo bacda hoosta laga dhiga waaye. Feeradaas iyo xaanshadaas ayaad soo qaadanaysaa. Feerada aad ma u kululeynaysid, waad ku dhejinaysaa, wuu isku dhagaa. Laba xaba ayay sameeyeen, waan idin tusayaa siduu kusoo baxay. Waana kuleel, waxaana la rabaa labada dhinac in laga feereeyo. Hadda dhinac kaliya ayaa ka feereeyey. Kadib waxaa waaye waa in la gediyaa oo dhinaca kale laga feereeyo. Marka kuulashan waxaa waaye way iskaaga ciyaaraan. Hadda arrin ayayba dan ka lahaayeen. Marka labadan xaba ayay sameeyeen intaan dharka aniga aan ku mashquulsanay, aan dharka iska kala sii hagaajinayay. Hadda qeybtii kale ayaan feerada wax yar marinayaa. Wax badan uma baahnid, kuleel badanna looma baahno. Labada dhinac marka way iska qabsanaysaa, kadibna ma jabaayo. Waxaa waaye way ku ciyaari karaan. Maasha Allah waxaan ku fikiray marka iyagana waa kana wax waa iska rinjeyneynay. Anigoo kale hadda waxaan sawirayay buug ayaan sawirayay, saa ujeediin. Sababtana waxaa waaye waxaan rabay caruurta inaan baro yani afar kutaab inay soo martay dunida. Afartii kutub marka inaan sawiro ayay noqotay oo ku kala qoro yani kutubyada magacyadooda, nebi walbo kitaabkii loo dhiibay inaan ishe ku hoos qoro. Marka iska dulqaata, waxaa waaye wax sawiritaankeyga ma qurxano, laakiin waan jeclahay, therapy ayaan u arkaa inaan wax aan sasawiro. Marka waa kana anoo soo dhameeyey, nebi walba iyo kitaabkiisii ayaan ku dul qornay warqadda. Markaa dhow waxaa waaye bac ayaan gelin doonaa. Sidaan ayay ku baranayaan biidni Illaahi alkariim. Waa wax yaroo iska fududo ii sheeg. Ayagana markay wax sasawiranayeen anigana iska sii sameeyey, maadaama aan rabay kutaabta inaan baro iyo nebi iyo nebiyada loo soo dhiibay. Haddana waxaa waaye xilligii waxaa la gaaray jikada aan gali lahaay. Canjeero iyo maraq iyo waxaan kasoo tuurayaa baasto iyo malaay. Waa qado iyo casho biidni Illaahi alkariim. Qadadii cashada hal mar ayaan dabka galaa. Waa ujeedeen, hadda saddex dab ayaan isticmaalayaa. Midna maraq ayaa ii saaran, midna baastadii, Midna canjeero ayaa ku dubayaa. Malaaygan waxaa waa air fryer ayaan geliyey. Marka sauce kaliya ayaa ii dhiman oo canjeerada marka aan dhameeyo kadib ayaan boobsiin doonaa sauceka malaayga lagu cuni lahaay. Marka waxaan rajeynaa, asxaabey, ilaa intaan haddii muuqaalkeena uu kusoo gaaray inaa like iyo share iyo comment intaba aadna nagala hilmaamin. Anigana dhiirigelin ayay ii tahay. Mar walbana waxaan idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iila socotaan, biidnillaahi alkariim. Waxaana rajeynaya insha Allah inaad channelka yacni wax ka faa'iidaan oo motivation aad ka heshaan. Haddana waa kana malaayga ayaan jeclaystay waxyaabaha mariya inaan idinla soo wadaago. Malaayga oo kale waxaa mariyey sinap, ama sidaad u taqaanaan Ingiriisna waxaa af Ingiriisna waxaa lagu dhahaa yacni mustard ayaa lagu dhahaa. Hore iyo gadaalba waan ka marinayaa. Kadib waxaan marin doonaa xawaajiyada jecesha oo kala. Xawaajiyada ayaa dusha kasoo marinaysaa. Bacda hadda aan kula marinayo ayaan la gelin doonaa hadhow air fryerka. Haddana waxaan diyaarinaynaa saucekii ayaan boobsiineynaa. Sauceka marka wuxuu ka kooban yahay barbarooni gaduud ayaan si fiino fiino usoo jarjaray, wax yar toon, saddex xabo afar xabo toon ayaan isticmaalayaa. Basasho kale way fiican tahay, inkastoo caruurtoo kale aysan iga cuneynin. Marka basasha waxaan isticmaalaa oo budada. Wax yaroo yaanyo intaan ayaad isku soo shiileysaa. Waxaa la rabaa barbarooniga oo kale inuu wax yar uu jilco. Kadibna waxaad ku dareysaa cream ayaad ku dareysaa. Si fiican markaad iskugu qastid, xawaajiyadii malaayga aan soo mariyey ayaan ku dari doonaa. Waxaa kaloo ii dheer filfil iyo waxyar cusbo ayaa ii dheer. Waxaa kaloo ku daray spinach ayaan soo yaryareeyey. Farmaajo kama maqno, waan ku daray. Farmaajadoo kale wax yar wuu iga batay, marka biyo yaraad isku siinaysaa. Wax dhiba mala haddii uu ku bato. Biyo yar ayaa tis ku siinaysaa oo aan badnayn. Haddana waxaan kusoo shubay baastadii oo inoo kartay. Si fiican dhexda markuu iskugu galo. Hadda marka waan diyaarinayaa. Waxaan kaloo idinka hilmaamay saucekii wax yar ayaan ii sheeg meel ku shubtay oo hadhow waxaan rabaa malaayga iyo dusha inaan uga daro. Marka waa option haddii aad rabtid. Qadada kadib waxaa waaye, alxamdulilaah, intaan haysan Ilaah subxaana watacaala si inta haysatane Ilaaha u barakeeyo. Nadaafadda jikada ayaan rabaa inaan hal mar iska boobsiiyo. Waa quraacdii iyo qadadii ee cashadii wixii lagu kariyo dhan. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkaaga faa'iideeyo. Inta alaabta aan dhaqayo kala waxaa laga yaabaa nus saac, 40 daqiiqo oo jikada dhan iska hagaajinayo. Whatever ay ugu qaadato, waxaa waaye waxaan sii dhegeystaa hal jus ayaan sii dhegeystaa. Marka YouTube-ka oo kale aad galaysaa, juska aad rabtid inaad dhegeysatid ama kuu qorsheysan oo kale ayaad shidanaysaa nus saac, 40, 45. Adiga wadaadadu way kala duwan yihiin, kuwana dhaqsay u akhriyaan, kuwana waxaa waaye waqti ayay qaadanaysaa. Marka adduunyadana adduunyo kaliya in lagu mashquulo maahan, aakhirna in loo shaqaysto. Marka ani kuley sidaas ayaan sameeyaa si aakhiradeyda aanan u hilmaamin. Intaan howsha jikadoo kale aan ku jiro, waxaan jeclahay inaan qur-aankaasi aan sii shito, aan sii dhegeysto. Sometimes waxaa laga yaabaa hal jus inaan ku celceliyo hal week. Marka insha Allah, asxaabey, idinkan hoos iigu soo qora wixii fikradiina, wixii commentigiina. Waadna ku mahadsantihiin sida qurux badan oo ii daawataan.